Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed, Golaha Guud ee Culimada iyo Majmaca Culimada Soomaaliyeed, ayaa maanta waxa ay kaga hadleen xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka iyo doorka culimada Soomaaliyeed kaga aadan inay arrimahani ku xaliyaan. Culimada oo kulankooda kadib warbaahinta la hadlay ayaa baaq wadajir ah u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha musharaxiinta, iyagoo ugu baaqay in loo turo shacabka Soomaaliyeed islamarkaana wax walba oo tabashaa lagu xaliyo miiska wadahadalka.
Waxaa kaloo soo jeedinaa culammadu wax waliba laysku khilaafsan yahay in nabad lagu dhameeyo, isu tanaasul lagu dhameeyo, dalka loo turo, dadka loo turo, diinta loo turo, wada jir iyo ii cabi ii cun in lagu dhameeyo ayay culammada halkan fadhida iyo inta ay wakiilka ka yihiin ay soo jeedinayaan. Waxaan u jeedinaynaa dowladda oo ugu horreeya madaxweynuhu inuu sameeyo waxaa la yidhaha odannimo, inuu tanaasul, in uu dhinac dowladdu dhinaceeda arrinta ay ka tanaasusho, wax alla wixii laga tabanayo miiska wadahadalkana ay timaado, ay ogolaato wadahadal.
In laysu tanaasulo waa shay muhim jiddan ah, in laysu sabro, in laysu dulqaato, in midnimada iyo walaalnimada la ilaaliyo. Culimadana dowrkeeda waa dowr wasat ah oo dhexdhexaad ah, ya oo cidna aan u iilanaynin, aan u eexanaynin. Maxaa yeelay Ilaahay baa maqaamkaas siiyey. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Marka annagoon cidna aan la jirin oo dhexdhexaad ah baan ugu baaqaynaa labada dhinacba inay isu tanaasulaan, wada fadhiistaan, wada hadlaan, si laysla qanacsan yahay, lagu qanacsan yahay inay maarata arrinta usoo gabagabeeyaan ayaa loo baahan yahay.
Aan ugu baaqaynaa dowladdeena sharafta leh in ma garanaysaa waxyaabaha muuqmuuqda, kolleybaa sadar muuqda su-aal ka dhan weeye, ay ka feejignaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay usoo noqoto, oo ulul amriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka uu u dhiibay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu saaray uu ka soo baxo. Nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Madaxayna maanta isagaa mas-uul naga ah, waana la weydiinayaa wixii la raacsaday.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda in ay walaalahood soo dhoweyso, war maxaad rabtaan ay yidhaahdaan. Akhyaar iyo madaxweynuhu suu noo ballanqaaday in uu nabadoon Soomaaliyeed noqduu naga ballanqaaday maalintii hore, nabadoonkii Soomaaliyeed noqo oo shiddada iyo balaayada foolanaysa demi. Midowda musharaxiinta waxaan ugu baaqayaa wax walba oo culus waxaa ka culus dalkan inay dhibaata ka dhacdo ee lagu kala qaxee. Walaalow, hankaaga xakamee, hunguriga ku haaya jooji, haddaad weydo waa kuu ducaynaynaa ee dabakaayo furo.
Waxaan caddaynaynaa inaan diyaaru nahay, haddii aan nahay culammada Soomaaliyeed, inaan qaadanno oo hor kacno dowrkii isu keenidda iyo wadatashiga iyo xalinta khilaafaadka oo ay culammada weligeedba u ahayd saldhig.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.